Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan ka soo degay gegida diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ku dhowaad 50 sano kadib madaxweyne Soomaaliyeed oo ugu dambeysay madaxweynihii dowladdii kacaanka ee dowladdii militariga ahayd Maxamed Siyaad Barre. Kadib Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa haatan ka soo degay iyo weliba ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo in muddaa laga sugayey. Dadweynaha magaalada Laascaanood ayaa goor horeba xaadiray garoonka diyaaradaha, iyagoo halkaasi ku soo dhoweynayo madaxda sare ee qaranka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, madaxweyne ku-xigeenka ayaa soo dhoweeyey madaxdaasi. Sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa isna soo gaaray magaalada Laascanood, iyagoo ka wada qaybgelaya caleemasaarka madaxda sare ee maamulka Waqooyi Bari. Safarkan oo ah mid taariikhi ah ayaa noqonaya kadib ayaa imanaya ka gadaal kolkii Somaliland aqoonsi ka heshay waddanka Israa'iil. Si kastaba ha noqotay, wararka iyo dhacdooyinka ku aadan safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo magaalada Laascanood.